Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, noo soo dhawaada, maasha Allah. Isku soo noqodka loo wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Brograamka inoo socdo dhammaantiin waa brograamkeeni Dhiindhiin, dhanka hoose iyo dhanka koraba. Janalada waxaan joognaa as usual Mamwaane iyo saaxiibada. Hoosna waxaan joognaa qolkeena Hormoon iyo Caado. Welcome, welcome. Hadday noqoto dhiiragelin, isku duceyn, ila garta. Soo dhawaada. Dhanka hoosena isnafaqeyn, cuna caba, caafimaad ku ceesha. Raali hada, cashirkii xalay aad dhageysanayseen nafaqadii waa la daahay, haddaan wadaa. Ila garo, xoogaa dhuudhuujinay u baahneed. Dhuudhuujinta mararka qaar waxaa kamid eh, waa ku mahadsantihiin dhageysiga, daawashada dhanka channelka iyo dhanka hoose, ducada iyo kaalmada iyo dhiirigelintaba. Welcome aa idin leeyahay. Haddii xoogaa ilaa duqdi waa cuslaatee aan xoogaa dareemay inaan yara yaa okay ahayn, waxa waaye waa in loo soo jaarji qaato. Yaa hurdada jaarji waa moogta, hurdo caafimaad leh. Marka haddoo kale codkan hadduu idinku culus yahay, raalli ahaada, waayaha waxbaa idaba dhigtee. Yaa hargab yaroo khafiif aan dareemaya, waxaan sheegana waa dembi. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Cashirkii hoose xale baaqde waaye, dhiindhiin waaye. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhammaantiin inta nagu cusub salaan sare, intii hore noola fadhisay adinkaan ilii adeegaan adeeg wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Gabdho badana waxay ka cabanayaan hormoonka loo yaqaano FSH, maxaa cirka ku shareero? Wal cirka markuu ku shareerana waxaa dhacayso howlgabaa dhacayo. Marka dhiirigelinta dhiindhiin ka faa'iidaysta, dhanka hoosene dhoodhoojinta iyo dheefta dhiindhiin ka faa'iidaysta. Soo dhawaada, welcome. Programka waxaa ugu talagalnay inaan ku nasano, maadaama aan ku nasa jecelnahay. Part partna wuu inoo yahay ama qayb qayb haddaa YouTube-ka kala socotiin. Hormoonka FSH, FSH waa wax lasoo koobay, wuxuu ka taagan yahay follicle stimulating hormone. Waa muhiim, waayo waa hormoonkii kicin lahaa godka ugxaantaada ay ku jirto, si markaas haddii ay korto oo bil walba caadada kabacdi ugxaan caafimaad leh usoo tufo, ugxaan sidaha oo banaanka ugu soo tuuro. Tubaduna hadday kuu furan tahay, caafimaadka hagaajisan yahay, hormoonka hagaajisan yahay, Ilaahay kuu kaalmeeyo. Markaas waa marka conception waxa la yiraahdo ay dhacdo ama uur qaadis. Okay, isku imaadka Ilaahu ammaano yeel. Marka FSH test yaa layska soo qaadaa ama waa laysa soo baaraa. Isi soo baarooy, isi soo baarooy, warku waa iska dahaaran yahay. Micnaha isku baaraysa xataa waa inaa fahansan tahay, waayo inaa ugxaamayso, haddaa ugxaamayso levelkeeda, hadduu damage jiro, hadday daciif tahay, hadday waxay noqotaba aduu soo dhagadhagay. Xag Rabbina ha ka quusan, adduunkaagana ha ka quusan. Maalin walba kelmadii kugu soo korodhaa waa faa'iide aa gaartay. Waayo aragnimada iyo weynaanta iyo xasilkaana dhalo intaba haddaad gabto dee waxba laguma fahansiin karo, iyadoo laga hadlaayo wax allaala wixii kuu muhiimsanaad dhag jalaqu siinayn ilaa weli waayahan ku dhicin mogta. Marka adduunkaaga jeclow, Ilaahay baa ku keenay, dantaada jeclow, Allaha kuu sahlo amuuraha. Soo dhawaada, welcome. Celceliska FSH ama hormoon oo dhan ama caafimaad oo dhan waxaa loo maraa wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay. Haddaad wax kale ku raadido, bacrimis iyo chemical iyo waxaasoo dhan haddaad ku raadiso, Allaha kuu sahlo. Laakiin dhibaatadii lagala kulmaa waxaa ka mid ah jir xanuun, korbarar, candhar, hormoon qalqal, menopause hore loo galo, caadadoo cararta, ugxaantoo dhaamajoodo. Marka chemical ka fiirso, wax waa ku shaqeeyaan, waxna kuma shaqeeyaan. Fursadda inay wax kuugu shaqeyso waa yar tahay. Inaad dhaawac kasii qaado way dhici kartaa, inaad waxba ka kororsan way dhici kartaa, inuu damage kuu keeno u baahan cleansing iyo detox ama nadiifin iyo hagaajina waa macquul. Waayo waxaad cuntaa unbaad ciidamsaa, sax? 24 saac haddaad xalwo un quudato, xaalkaagu soo noqonaa. Marmar haddaad cad yar ku tuurato waa iska caadi, insha Allah. Marka badso adi wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay, haddaad sii kala barataan fiicanba ama sii kala fiican. Qolka markaan soo jiido oon saan oo kale lectureka live idinkugu wado, horta adeegu waa baraambar, waana diyaar, waana banaanka. Laakiin haddaan idin dhaho qolkaasaa loo adeegayaa, habeenna ay tahay, ku qaata duqda.
Su-aalo badanaa soo dirsateen quseeya dhiindhiin walaalaha gudaha ku jira. Intii aan haleelay su-aalaha, haddaana weli ku haleelin, soo wad dhiindhiin su-aalaha aa ka rabtid. Maxaa ku dhacay FSH-ka cirka mare? Of course, haddii aad sidaa doonto u noolaato, wax waa isdaba maraan: thyroid ahaa, naasaha caanaha gala ahaa, FSH kaasoo cirka mara ahaa, AMH kaaga dhulka gala ahaa, adduunyo isku qasantay iyo hormoon subside noqday ama fooraarsaday ama kala hoobtay. Waa iska caadi, way dhacdaa. Cillado kalena waa iska jirjiraan. Marka waxaa la dunyo adigaba kor Allaha kaa dhigay, kor iska dhig, isbeddel samee, isku fiirso, isqiyaas, isu soo baar. Hadda maanta cilladaha qaar waa iska qiyaasan kartaa, laakiin xaqiiqdii ma ogid. Inaad isbaarto unbaa wax ku ogaa kartaa, Ilaaha wax oge. Haddaad isbaartana, raalli ahaada, hakadaan galnay. Haddaa isbaartana ha nixin. Dhurwaynin yeelaa waayahay jirkii sabaayadda iyo muqumadda iyo canjeerada iyo wax walbo rooti iyo wax walbo warshad lagu soo sameeyey dhig lagu siinayo. Ila gara sheekada, wixii ka imaado ku qaado. Adoo gabar yaraa lagu leeya dhiig subagaad qabtaa, adoo gabar yaraa dhiig kar la sheegaya, burobiyood la sheegaya, dhiig macaan, wax walbe. Marka qaar nerves aa la qaadaa. Goormaa la fahmaa nerves? Marka faraha looga gubto. Gabdhaha qaar haddii la doono guriga ka dumo, rafaadoo dhan, waalida aqarka u istaagtid. Hormoon qasanna muxuu leeyahay? Mood swing. Mood swingna waa maxay? Dabeecad qalqal iyo howlo aanan loo baahnayn. Marka waxaasoo dhan in la fahmo leh waayo. Kulayl iyo qabow maraad dhex dabaalatay oo marna dharka tuuraysid, marna bustaha jiidaysid, mar dambaa isleedahay saa normal maaha. Cagow ku ololayaan, saa normal maaha. Cagow ku barareen, korku ku bararay, xanaaq, appetite-ku kaa xiran yahay, ama intuu kuu furmo aad dalqada un ku haysid. Mar dambaa la dhaa, wallaahi saan caadi maaha, maxaa qaldan? Gabdhaha qaar waxay dhahan quraan saanaan rabaa, waalida xaggeedaan u socdaa, waxaan meel dhiga xataa ma xasuusto, temperature-keyga dhanaa isbedelay. Marka waa hormoonkaagi. Hormoonkaaga hadduu fiican yahay, waxaad dareemaysaa xasil, farxad, wanaag, raaxo oo dhan. Cuntadaa cunaysa dhadhanay kuu leedahay. Laakiin hadduu qasan yahay, alla wata wehelo ma baahna, waa iska socotaa sheekadaada. Marka soo dhawaada, welcome. Adeega aan idiin wado, of course, waa Xaliya. Qofka magaciisa Xaliya yahay oo caadi iska dhigaya, adeegyada qaarba waa xaliyaal. Ilaahay xal ha keeno. Waad aragteen aan malaynaa. Tusaalaha qaar qolalka hoose unbaan soo geliyaa. Tusaalaha aad arkaysid waa caadeyntii, ugxaameyntii iyo conceptionkii. Hadduu Ilaahay kuu guntaayo, si fiican u fiiriya videoga. Nafaqada hortiina taalo waa nafaqo loogu talagalay inay qeyb ka qaadato nadiifinta ama xalinta hormoonka. Hormoonka hadduu qasan yahay, of course jirkaaga markaa nafaqo qaadatid was xalinaa. So nafaqooyinkii waa kala nooc nooc. Waxaa ku jira nafaqooyin laysku geegeeyey, loogu talagalay inaa heshid deep cleanse. Qaado nafaqadan gurigaaga adoo ku nagaadsan, waayo waxaa ka mid ah nafaqooyin musqusha degdeg kugu geynayo. So amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Of course xajimoona wuu qaadan karaa, laakiin adiga ayay kuu sii fiicantahay. Ubixii la waraabiyo waa nuura. Raximka markuu rabay help ama caawinaad ayaa lala soo kala baxaa nafaqooyinka ugu wanaagsan adduunka ee lagu xaliyo howlahaaga. FSH iyo ugxaanta waa isku xiran yihiin. Hadduu kacsan yahay, ma haysid reserve wanaagsan. Reserve waxaa la yidhahdaa kayd. Kaydkaasna wuxuu ka yimaadaa xal wanaagsan, jirkii oo caafimaad leh, jirkii oo ku jiro xilliga dhaqmaadka, jirkii oo nafaqa fiican qaato. Nafaqooyinka soo gala dabiibka qaar waa nadiifiyayaal. Hadday sokorta kaa nadiifinaan, hadday subaga kaa nadiifinaan, hadday bakteeriyada kaa nadiifinaan oo pH-ka jirkaaga ay wanaajinayaan, iyo hadday xabka ku jiro raximka iyo ovaryaha kaa nadiifinayaan. Marka they are cleansers ama waa nadiifiyayaal waaye. So ha walwalin, xag Rabbi ha ka quusanin, adiga ha iska quusanin. Of course, if you wanna give up is fine. Iska give garay oo adiga give up ku samee, that's your decision. Laakiin haddaad leedahay aniga danaheyga meelaan kaga hara ma leh, fadlan mar walba isbaar, mar walba duceyso, daba soco wixii kuu roon.
Ama wixii dantaada ku jirto. Laakiin haddaad tidhaahdid wax danteyda ku jirto ma daba socon karo, waan daalay, taamiis adaan waxba isku ogolayn. Marka fadlan isfiiri, isxisaabi. Adiga cid kaaga dhow male caafimaadkaaga. Ama ha noqdaana member, raalli ahaada hakad kalaana kala dhexgalay, ama gabdhuhu ha noqdaana member, ama ha noqdaana gabdhaha sida guud iigu xirna YouTube-ka fadhiyo, waa lay waramaa. Maadaama aniga aan ka shaqeeyaba dhiirigelin ama nafaqa aan idin baro. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, habar yar, tiro 50 ma gaarin, 40 iyo jajabaanahay, cugsinaan bilaabay, jilbihii ayaa i xanuunaya sida inay cirbad ku jirto camal. Haddaadan waxba ka qaban oo aad arrinkaa sheegto oo aadan raadin wax badanoo u roon lafahaaga oo dhan, maaha inaad jilibka bas aad dabiibaysid, caafimaadkaaga oo dhan haddaadan dabiibin, waxaad baratay ama gadatayna aadan keyd garaysan oo aadan si toosa oo laasin ah aadan u wadin, xal goormaa la gaaraa? Markaasoo kale waxaa lagu dhegi karaa 10 kiilo hiliba rid, waxaa lagu dhegi karaa oo kale kor isku soo qaad, oo haddaad aad u dhuuban tahay lafuuna waa ku xanuunaan ama waaba ku jajabaan, kor isku soo qaad oo nafaqa fiican qaado, 5too kiilo, 6doo kiilo isisaar oo weight caafimaad leh, caato caafimaad leh, cayil caafimaad leh. Marka xaalkaaga ogow. Laakiin dadku waxay iska wataan calool istaag, nervous, cunto xumo, cayil ama caato, the stress. Dadku inay isku soo noqdaan ee wax qabsadaan ee weliba wax fahmaan waa adag tahay, waana iska amar. Qof dantiisa ma og, waa tii la yidhi maraduu korteedow dhammaadaa. Marka dantiina ogow oo dantiina ogaada, Ilaahay baa wax oge. Aanna isku garabsanno calool waran, waayo marka gabar lala shaqeeyo hadda dabiibka dadka memberka ka ah, hadday tiraahdo saasay saasay wax jiraan, hadda cudur kasta dabiibkiisa adduunka waa yaallaa. Allaha sahlo, Allaha sahlo. Waa inaad marka og tahay ciladii, waxa u roonna waa inaad raadsan kartaa. Haddaad wax aqri kartana kasii fiican, waayo wixii kuu roonayaaba lagu baray, hore u aqri, hore u xilo, hore u gada waa. Marka dabiibka waa digital program. Qolalka aan ka hadlaayo dadka memberka ka ah, haddaba waa adinka i dhegeysanaa qaybta hoose fadhiyo, wixii waa saas way ku imaanaya. Membernimada lagu sheegaa waa howl fududeyn, dheeftaadii oo la wado moobeelka kuugu soo dhacayso, horey u raadsan waa. Marka ani inaa iga kaaftoonto aan u baahanahay, ama adna kuu roon anna ii roon, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Isla tacaal wanaagsan. Channelka haddaa fadhidana qaabka uu u shaqeeyo programka saa ku ogow. Haddaad iskaaga wax u raaraadsanayso, qur-aankaaga iyo dhakhtarkaaga iyo dheeftaada iyo raadsanaysid, waa kula jeclahay. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Anu Soomaali oo dhan ma la shaqayn karaba, waayo dadka qaar waxaa reebayaba dabeecadooda, degdeg iyo xanaaq iyo hadal qaabdaraa. Iyo horaa waxaa loo yiri doqon shibanaa ama sheeko xumaa. Qofku hadduu sheeko xun yahay ciduma wadi karto. Dhakhtarkii dabiibayay ama baarayay aa loo dhaadhaaminaa Soomaali. Marka kor ha laysku soo qaado, naftaada jacayl u muuji. Qof inaad la murantaa ama la qaylida ama la caytantaa ama aad wax sheegtaaba ku sheegtaaba ma u baahnid, walaa ehel walaa saaxiib walaa diris, cidna. Naftaada ku mashquul, cashirsii naftaada. Saan kuma qabato, 3 beri ma seexan kuma qabato, ma dhaqaaqi karo kuma qabato, nervous, laba qofood lama heshii karo kuma qabato. Haddii kale meelo badanay kaa saameysaa. Hormoonka waxa saameeya nerveskaa ka mid ah. Kii kor alla kaa haayay oo balansiga markuu kaa dhumo kugu dhaco mood swingkii, iyo kii adigaba aad carabkaaga gadaal u xakameyn weysay, labadaba waa ku saameeyaan. Marka saas u fahan dabiibkaaga, danahaaga fahan. Yes, mar walba kama daalo, waxaan idinku soo celcelinaa wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taalaa. Allaha dheef noogu daro oo daawo noogu daro. Haddaad ka gadanaysid aaladda iyo haddaad suuqa caadigaaba ka haleeshid ood ka gadanaysid, waa welcome. Nafaqada hortaada taallo laga yaabee dhindhiinkan hadda ugu talagalay iyo ina Ilaahay idiin xasiliyo FSHK. Waxaa laga yaabaa inaad weligaa arag, inaad weligaa maqal, inaad weligaa meel lagu gadayo aadan arag. Waxaa kuu howl fududeeyay waa onlinekaas iyo qolalka hoosoo lagu adeegayo. Haddii marka wax ugxaantaada u roon yihiin, ama soo gasho qolka ugxaan kobcinta, ama soo gasho inta iyo hormoon iyo caado, waa same, wadameeri labadiisa dhagood waa isku mid. Marka adna waxaa lagaa rabaa in aad wax fahanto, xal raadiso, barato, gadatid, adduunyadana sida wax looga macaamilo aad ogaatid. Waayo adduunyadu dadku iskama dhoofaan, dadku iskama baxaan, dadku dan ayaa wado.
Wax walbe ka fiirsiyay rabaan, barashay rabaan, ogaashay rabaan, qiyaasay rabaan, daba socay rabaan. Soomaalida badidooda waxa waaye haddii xanuunku nudaayo oon xanuunkii fiiri, xanuun baabi'iyaha ama painkillerka waxa loo yaqaano kuma daweynin, just numb the pain. Painkii ama xanuunkii ayuu kaa fadhiisiiyey. Xanuunkii waa kuu dabuursan yahay, ogo. Waa guriga xaaq ee qashinkii qatiifada hoosteeda ku guro ama qaanad ku gur. Qashinkii weli waa yaalaa, sooma? Xanuunkii markii weli waa jiraa. Xanuunada qaar waa xagga qalbiga, waa moralka. Sida jirka aan u leenahay madaxa, lugta, garabka, sinta, xagga ayaa moralkan u jiraa. Kelmad yar oo bahdilo beri lagugu yiriyaa laga yaaba inay meel kaaga dhegto, adna aadan sii deynin oodan cafiska ka dalbanaya. Iga caadi, waa qof iyo qof walba garaadkiisu hadlaa, sax? Soo waa qofkaas iyo garaadkiisa iga daa, ood iskaba ilowdid, ood fresh ka noqotood, clean ka noqotood, kalsooni ku daasho daashood iyo inaad meelo fadhiisato. Beri baa saas la yiriyay, sida hadiyad lagu siiyey oo kale kugu dhegto, dhab aad ku dhegtid oo dhinacba u dhaafin. Marka nadiifin markay noqoto, maaha caloosha wax la cacabay oo caloosha nadiifiyo musqusha ku carcarartay, heh, halkaas koolinka nadiif kuu noqda le maaha. Dhiiggiyaa nadiifin rabo, dheecaanka jirkaada ku jiray mucuskaa nadiifin rabo, qalbigiyaa nadiifin rabo, raximkiyaa nadiifin rabo. Marka ha u malayna ciyaar ciyaar caana boorahay tiri Soomaali. Dheeftan kumanaanka markii memberka la noqdo la helaayo waa nadiifintii noloshaada, waa life stylekaada ku kabargaree. Ciil looma qaba sanadadan aruurinayay. Haddaad adiga wax ku helaysid, aniga waa kuu uruuriyay. Waa haddaad ku qaboobaysid, qaray laguu saar. Digsigii xaafadda ugu weynaa, ninkii baahida badnaa, qaylada badnaa, waa hadduu ku qaboobayo.
Gabdhaha qaar aa dhaho maamuwaanoy.
Adiguna sidoo kale waxaan Waxaan ku jiraa dabiibka Ilaahay baa haayo.
dhexda xiro. Wax walbana Welina
Waxaad wado waa dadaal, marna ha iloobin. Dhiiggaaga ma hayso. Caawa haddaad dhiigga heshid, macnaha haye Ilaaha ku siiyey. Adoon u marin hawsha loo maro oo dhan, haddii aad tiraahdo caawa dhiiggii, de ani waxba kama qaban karo. Adoo u maray haddaad weysanaa, aniga waxba kama qaban karo. Waxaad adiga calaf ku leedahay aniga ma keeni kara adduunka. Taas horta ha la ogaado. Gabdhaha mustaqbalka dabiibka usoo degdeg leh, calafkaaga anigu ma haayo. Lagu furi doonee, lagu aroosi doonee, anigu ma ogi. Wiilal dhalaysidee, gabdho dhalaysidee ma ogi. Weligaaba dhalaynine ma ogi. Ilmahaad uurka ku qaadaa kaasoo dhacaaya ma ogi. Adaa lagaa rabaa inaad duca naftaada ku gaafto, Ilaahayna aad weydiisato iljini ilinsi inuu kaa xijaabo, calafkaagana Ilaahay inuu ceymo kugu yeelo. Dhammaanteenba duca layskama reebeen. Anigu waxaan ku baraa un nafaqo, sida hadda aad saaka u quraacata hadday subax kuu tahay, ama aad u qadaysa hadday kuu tahay duhur, ama aad u cashaysa hadday habeen kuu tahay. Wixii nafaqaa, waxyaabaha qaar oo dhiindhiinka oo sii xag jiro oo hormoonka lagu dhuudhuujiyo, markaan ku baro inaad gadanayso, inaad calaf ku lehdood cunaysid, inaad aniga kula hadlaaba igu lalaboonaysid, inaad nafaqadii timaadaba aad kor u qaadayso oo aad qadarinayso ood baranayso, inaad xataa akhri karto, inaad gadan karto dhaqaalo. Anigu ma ku ogi, anigu waa ha socoto. Haddaan maanta soo geliyo nafaqa dhiindhiinahoo haddaad dhig isku siisa muddo gaaban gudaheeda qabtaa cesha islaantu ay noqonayso qosolka dhoosha wash, aniga ma ogi. Meeqaa ducaynaysa, waxay ku ducaynayaan sometimes iima sheegan, waa kuu duceeye, waa kaa faa'iiday, saan u galo qolalka waa qabowsada, madaxaan saliid ku shubtay. Haye, qaarna waxay leeyihiin kuma fahmin, waa wareere, waa dawaqay. Marka saasoo kale wuxuu waa magaalada adoo dhakada ka fadhiyo. Haddaad maanta meel dalcada ama buura aad fuusho, magaaladuna ay hoostaada tahay, meeqa nalaa ka baxayo. Dabiibku waa saas oo kale, waa habababababab, ama ha yaraato ama ha badnaato. Hakad kalana soo kala dhexgalay. Waa mahadsantiisa ii dhegeysanaysiin adigoo raaliya. Fadlan like taabta dhanka channelka walaalaha fadhiyo, dhanka hoosena inoo duceeya, adinkana duceysta, dhan walbana duceeya. Ducada waxa waa lagu dhargaaya, duceysta insha Allah. Marka haddii magaalada kor lagaa geeyo, waa wada nal, baabuurta yaaceyso, guryaha, adduunya, meel walba saasay wada iftiimay. Dabiibka marka saasoo kale waa adaa lagaa rabaa inaad nalalkaaga shidatid, ducadaada, dhaqaatiirtaada, socodkaaga, hurdadaada, ilaahaa wax leh, dheeftaada, barashadeeda, iyadoo weliba kumanaana ta kuu wax kuu faa'iiday, waxaad ku faa'iiday wax kale lama kala yaqaano, waa ha socoto. Marka kayse waxaan kuu leeyahay bilaa intaasoo waxaa badan oo qadka soo gelinayo Ilaahay wax kugu siiyey, hadhowna waa ogtahay wadadaa marta iyo isbedelkaa samaysa, sax? Naftaada adaaba si boodaysidba.
Alxamdulilah waa dadaalay, alxamdulilah waa shaqaystay, alxamdulilah waa farxsanay, alxamdulilah waa ducaystay, alxamdulilah. Amiin, inaa Ilaahay ugu xamdido oo Ilaahay ugu shukrido waxa aad haysato oo dhan. Waa waxaaga, sax? Adiga iyo dantaada, adiga iyo dadaalkaaga, adiga iyo self supportkaaga. Waayo encouragementiga aniga hadda aan ku siinayo ama dhiirigelintaan ku siinayo ama dheeftaan ku bara haddaad qaybta hoose fadhido, waa wax qiyaasan. Qof kaloo ibni aadano adiga kaa baxsan aa kuu adeegayo, laakiin adiga maanta o dhan aa isku adeegtaa. Anigu maanta o dhan aan adeeganaya, inta ii dhimanna waa sii adeegi doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka adigana saasoo kalea lagaa rabaa. Ha kuu socoto baash, malaf samayso, warqadaha dhakhtarka naftirkooda barasho u bilow. Inta dhakhtarka loo tago layaa dhakhtar baar, baa mararka qaar xataa warqadii jawaabtaada la qaadanayn. Markuu ku yidhaahdo waxbaa daciifa, adigoos leedahay yaa dhakhtarkan xafiiskiisa iga bixiya, albaabka laba laba looga boodaa. Dantaada lagama cararo. Qofka geesigaa ma cararo, fulaygaa cararo, sax? Ha baqanina. Meeqa jooraa iga maqasheen ha baqanin? Maanta haddii lagu yidhaha dhiig macaanaa qabtaa, dhiig macaanaan qabaaye, ogayo baaye, macaanaa laygu sheegay, alla macaankaan aniga mu indhaha iga ridaa, mu ilkaha iga ridaa, maan dhintaa, bababababa, damageka macaanka iiga soo sheekee. Dhakhtarka la sheekayso, xalkana raadi. Macaanka pointiyadoo maraayana soo qabo warqadii malafkaaga, baro meeshii laga rabay waa intee. Dhakhtar dhe, asigaaba kuu dhakhtare, ku daba dheg. Meeshaan maanta maraaya inta pointi u dhexaysa fiiri. Maxaa la baqane? Laga yaaba saddex afar pointi inaad kor u kacday bes, ood hoos inaad usoo dhacda rabti. Kabacdina cuntadaada canaano, carabkaaga canaano. Maxaa la baqanaysaa? Macaanka waa waxa kaliixo gadaal loo celi karo, weliba markuu yahay ka labaad, type 2-ga markuu yahay, gadaalaa loo celi karaa, maana nadiifaa laga noqon karaa. Cholesterolaa la sheegaa, laindhaho iga ridi doonaaye, hadda saas igu dhici doon. Maxaa la cabaadee? Asiga naftirkiisa waxa waaye levelou leeyahay. Levelkaaga hoos u noqo, laguma diidin subag, subaga fiican doono, subaga xunna iska daa. Mideeda kale, da'na ku xisaabtan. Da'da qaar markii la gaaro oo 40+ la gaaro, cudurradu waa isu soo habarwacdaan, waana soo dhawaadaan. Howlgab oo dhanaa yimaado. Waxaad shalay haysatoo shaxshaxaayoo dhanaa ka biibi kara ila gara howsha. Marka dhuudhuujinta dhindhiin halkaasay ka imaatay, in sidii shalay la ahaan jiray aan la ahaanayn. Laakiin adigu marnaba ma aqbalaysid miyaa? Gabow waa imaana. Marka hadda dhaho xoogaa waa soo cuslaaday iyo brograamada waxaan u kala bebedelay, waxyaabaha qaar waxaan u diiday iyo gabdhaha inta soo lexda kule markaad abbaayana dhehaysaan kula joognee hana maqashiin. Markaad leedahay qof weynaana ka bax warkaas, waa igula dhagaan. Marka soo dhawaada, wixii kaftan waa meesheeda. Qof walba intuu jiro nasiib uu ku gaaray. Haddii hadee maanta ay tahay maalintii qofka ugu dambeysa nolosha, sii joogi maayo sakano. So say alxamdulilah, da-du nasiib wax lagu gaaray waay. Maxaa kuu soo haray? Dhuudhuujinta. Dadka qaarkood howshoodu waa isku dhowdahay. Hadda sidaan oo kale qolkan dhuudhuujinta hormoon iyo caado, caadaba intaad dhuudhuujinaysid waxaa jiro dad isku group ah, sax? Marka groupkan ama qolkan group caadiyahoo la fadhiyo, heblaa heblaa laisdhahayo maaha, laakiin waa system u adeegaya dad badan dunida daafaheeda kala joogo. Waxbay iskaga ekaadeen. Qolkaba waxaa loo furay arrinka isku ekaaday in xal loo helo, sax? Ugxaantu hadday daciif tahay, haddii tubooyinka nadiif loo rabo, haddii caadadu ay gabaabsi tahay celcelinteedii, ilaa iyo menopauska iyo siboodkiisa. Qol walbo adeeg loo sameeyo saanoo kale lecture la saaro xagga guud iyo xagga dambe. Dhageysa lectureka, wax ku qaado. Intaad dariiqa sii maraysa haddaad doonto xarigga dhagaha gasho ama YouTube-ka kala soco ama qaybta hoose haddaad member tahay. Dheeftina laakiin waa kuu tanaa. Xagga hoose waa dhiirigelintiinii, faahfaahintiinii, article hadduu wato adeegu, maxaan ku irahdaa, linkigii aad ku gadan laheyd wixii aan ka hadlaynay. Xagga guudne waa ila soco ciladaha qaar in loo heli karo dabiib weliba dhaqso ah. Laakiin haddaad adiga ciladiina ku haysato, adna aad dabiibkii rabtid iyo dawadii, brograamkuna halkaasuu ka yimid. Kor Allaha inaga dhiga dhammaan. Ogow, yaraantu waa baxdaa. Adaa lagaa rabaa inaad ku daba dhegtood ceceshato. Anti aging muxuu ahaa? Waa celcelinta quruxda iyo hanaanka, dhuudhuujin wanaagsan. Hadday wax yimaadaanoo xoogaa waxna dharbaaxaana, humaag hadday tahay iyo daal hadday tahay iyo gabow muuqda iyo wrinkle hadday tahay, waxay noqotaba labada indhood ka fiirine, waa wax la yaqaano iska caadiya. Waa labada indhood ka fiiri xaalkaaga. Hadday noqoto aa saani ma qabatay dhoodhoojina, da waad aragteen gudaha dabiibka, kab iyo karinba waa diyaar. Haddaad cunaysid, haddaad cabaysid, haddaad xiranaysid, haddaad marsanaysid, Haddaad liqaysid, haddaad Ilaahay baryaysidna, waa aniga kugu dhiiragelinaya, gacmaha horso, xag Rabbi lagama quustee. Soo dhawaada, khayri farxadla soo dhawaada. Topigeena wuxuu ahaa FSH ka kacsan maxaa ugu wacan? Hadday nolosha isku qasnaato, qayla, buuq, walwal, fikir, walbahaar, dayman, adduunyoo dhan ballanqaadyo, kalifoo dhan hadduu inta yimaado madaxaada korkiisa, wax waa qasmaan. Soo mala dhihin dheriga maxaa kuleelka ka keena ama karka ka keeno? Waa hiidka hoos yaalo, soma waa kuleelka hoos yaalo. Adigana isku qaskan waxaa kuu keena adoo sodomeeya ama 40 iyo jajaba, waa intaas yaroo buuqa mas-uuliyadda ay kugu furantay. Waa la safraa, waa la isfuraa, waa la isla aroosaa, waa la dagaalamaa, waa laga dhacaa, shaqaalaa layahay, meherada ma dukaanaa la taaganya maanta oo dhan, cadceedaa lagu shaqeeya, dhadhadhadhadh. Dadaalku ma xumo iyo shaqada, laakiin shaqadaadu inay ku dhibto maaha. Haddaad habeen oo dhan shaqayso, maalin oo dhan aad jifto, cadceed xaggeed isku aragteen? Fitamiinaadka markay kaa kala daataanne, fitamiinkaa kala fiican, afkuu fitamiinka yahay, malaboo malabaa afka malabka ah, qudaarta xataa waa qaaraa sii qiimo badan. Marka waxaas day waxa ka sokeeya day waxay Soomaali ku tiri inuu aqligu waadixnaado. Marka dhiindhiin kusoo dhawaada. Dhanka hoose haddaad fadhisidne, cuncab, caafimaadku ceesh, gacantaad ku haysaa. Dhanka kale haddaad fadhisay YouTube-na, salaan salaan ku leeyahay, macsalaamo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ani maamo waana waaye, si guud iyo si gaarba waana wanaagsan. Iisoo duceeya, idiisoo duceeya. Dadku ima wada jecleeyaa, xabiib iyo xaasid xeraday ku wada jiraan ee Allaha naga reeba kii aana rabin. Aamiin yaa Rabbi. Haye, wada socod wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Ha ka baqan FSH kaaga hadduu cirka isku shareeray, saa ku dejin lahayd falankeeda gal, tafaxaydo goore goorintay tahay. I love you so much. Inta ii duceyso, kheyr Allah idin siiyo. Salaamu calaykum.